Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xadhgaga jaray riigbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balle Caraare oo ka tirsan gobolka Saraar. Riigbiyoodkani oo ay hirgelisay hay-adda Save the Children ayaa waxaa munaasabadda xadhigka jarista loo wasteeyey ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saraar, odayaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadalla ka jeediyey oo hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda Save the Children iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar. Waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen muhiimadda uu ceelbiyoodkani deegaanka u leeyahay. Waxaanay odayaasha deegaanku Balle Caraale ay sheegeen inay mahad ballaadhan uga hayaan wasaaradda biyaha hirgelinta ceelbiyoodkani oo aada loogu baahnaa xilligani.
Halkan waxaynu maanta, insha Allahu, wasiirku inoo furi doonaa ceelkii laga, maxaan dhahdaay, ay hay-adda Save Children fulisay, oo insha Allahu bismillahi kariim aan rajeynayo maanta guul fiican inaynu ka joogno. Aad iyo aad baan taa horta hay-adda uga mahad celinayaa. Wasiir ka horreeyo Saraar soo galo halkaa yimaada ma jiro intii Somaliland.
Dooduna ugu fara badnayd oo ay jiri jirtay halkan in dadku haraad ugu baktiyo oo dad badan haraad ku laayey. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa waxa kale.
Waxaa inoo suurtageliyey runtii dadaalkii wasaaradda qudheeda nala garab taagneed iyo Save Children iyo qoladii bixinaysaba aanu qaadanay inaynu maanta halkan biyo ka soo saarno, oo uu noqon doono runtii riig dee ka dhexeeya bulshada aanu ugu talagal. Runtii Balle Caraale magaciisunbuu kusoo baxay, laakiin faa'iidada iyo dheefta waxaan ugu talagalay dhammaan Saraar oo dhan ciddii ku noole meeshay doontaa ka kuwa Sanaag ka yimaadee halkan soo biyo dega inay noqdaan meelay runtii kusoo yartaan.
Wuxuu suurageliyey in ceel labaad la qodo oo lagu guulaysto 310 mitir la qodo. Kadib waxaynu samaynay taangigii oo 45 mitir kuyuubiga amba 225 foosta ah, pipelinekiisii, dararkii xoolaha.
Midna waan idiin sheegayaa, halkan waxaa ku taalla mala dadku si kale wax u akhriyaane, Balle Caraale. Balle Caraale ceelkan ummadda kama laha, agtiisin buu ku yaallaa. Populationka Somaliland oo dhamme, haddii laga soo hayaamo galbeed iyo haddii bari laga soo hayaamo iyo haddii meel kale laga soo hayaamo, ceelkan waa ceel ummaddu leedahay, laakiin ceel cid gaari leedahay maaha. Wasaaradda horumarinta biyahana ceelkan leh, ka faa'iidaysta uun, dhibna ha u geysanina. Haddaase dhib u geysataan, haddaad tololaxo ka dhacdhacdaan, cid idinka hari mayso. Qofka dhib u geysta ceelka ma sheegay.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo isaguna madashaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in siyaasadda xukuumaddu ay tahay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif oo ku filan.
Annagoo ka duulaynaa buuggii xisbiga Kulmiye oo ahaa in biyaha priority laga dhigo, annagoo ka duulaynaa baahida qaranka ee ummadda reer Somaliland u qabto biyaha, annagoo daba soconnaa brograamkii xisbiga Kulmiye ee doorashada lagu galay, waxaa naga go'an in dadku biyo helaan meel kasta, meel kasta ha joogeen. Muwaadinka jooga Ceelaayo iyo ka Jiri jooga iyo ka jooga Boocame iyo ka Hargeysa jooga ama Wajaale jooga, mas-uul biyihiisa anigaa ka ammaanta.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, shahaado sharaftaasi oo ay ku sharfeen dhallinyarada gobolka Saraar, waxaana guddoonsiisay Sacaado Siciid Barre oo ka wakiil ahayd dhallinyarada gobolkaasi.